Walaalayaal, isku imaantinkan hadda caaway iyo gogoshan jilsadan waxay ku saabsan tahay siyaartii hor u soo socotay oo Sheekh Maxamed Cigaal khatinkeedii weeye oo maalmahan socotay. Waxaana ku beegan xilligan caawa aan joogno xilligii shiikhu la oofsaday 29-ka bisha, waxay ahayd Shawaal ama Soonfur aan u naqaano. Taariikhduna waxay ahayd 1436-dii, haddana waa 1443-dii. Waa wax 6 sano iyo bilo meelahaas laga joogo weeye. Hadda wacdigii iyo culummadii baan insha Allahu baan iftitaax hadalkaygu waa furfurid wacdiga, macnaha hadalka culummada ayaan ku soo dhaweynahayaa. Culummadana wacdinaysa, raga culumaah oo wanaagsan baa jooga oo mashaayikh wanaagsana, Sheekh Cabdirasaaq, Macalin Siciid iyo Sheekh Muxiidiin iyo insha Allahu wixii munaasabada meesha u munaasab ah, wacdiga u munaasabka ahaa oo wajiiza oo gaaban ayay noo soo jeedinhayaan insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك الله فيكم. Wacdiga culummada ayaa iska lahaa, shiikhaana insha Allahu na wacdin doona, Sheekh Cabdirasaaq. Marka u horeysa Ilaahay cabsidiisaanu isku dardaarmaynaa oo dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waataaca." Ilaahay cabsidiisaan idii dardaarmahayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii saxaabadu ay yidhaahdeen: "Nabi Ilaahay noo dardaaran." Wacdi aad u qoto dheer intuu wacdiyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Taqwadaas oo ah dee maxaanku idhaahay macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisana inaan fartoonno, waxyaabaha Ilaahay naga nahiyana aan ka harno. Jalsadaani dabcan waxay leedahay munaasabo u khaas ah oo culummadu ay ka hadli doonaan. Keliya waxaan rabaa anugu dee shiikha un baan ku soo dhoweynayey. Jalsadaanna waxay ahayd ijtimaac Sheekh Maxamed, shiikheeni Sheekh Maxamed Cigaal raxmatullaahi calayhi loogu ducaynayey, aahaartiisii iyo wanaaggiisii iyo dhaqankiisii fiicnaa lagu xusuusanayey, sadaqa lagu bixinayey. Jalsadaani intaa oon weeye, culummadaana nooga sheekayn doonta. Laba kelimo on baan rabaa inaan idhaahdo shiikha ka hor insha Allahu tacaala, oo ah sifaadka shiikha la siyaarayo ee Sheekh Maxamed Cigaal. Waxaa ka mid ahaa annahu kaana min ahli alcilmi, dadka ahlulcilmigaabuu shiikhu ka mid ahaa. Ahlucilmigana sharaf iyo ikraam waxaa ugu filan aayadda Ilaahay Qur'aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa huu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi." Ilaahay inuu la xidhiiriyey ka marakiciddiisa, wa kafaa bihi shahiidan, asagaana Ilaahay ku filan oo ku kaafiyee, iyo malaa'igta ka marakiciddooda oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo inuu yahay almutafarid, midka la kali noqday ilaahnimada. Marakiciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka marakacay ee malaa'igtu ay ka marakacday buu Ilaahay ahlu cilmigii ku daray. Wa ululcilmi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu marka khaasiyadaas sharafta badan ku jiray baa sharaf iyo ikraam shiikha ugu filan. Ammaanta ahlulcilmiga dee waad garanaysaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diinkuu fahamsiiyaa. Waxaa fahmaysaa Sheekh Maxamed Cigaal raxmatullaahi calayhi dadkaas Ilaahay diinka fahamsiiyo khayrka la doonay iyo wanaag.
Inuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa shiikha sifaadkiisa annahu kaana min ahli alqur'aan, dadka qur'aanka akhriya oo qur'aanka weliba raatibada u leh oo qur'aanku u nidaamsan yahay buu ka mid ahaa. Dadkaasna maxaa lagu ammaanay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inna lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay wuxuu leeyahay ahliyaal dadka ka mid a. Dadka kuwa waxaa ka mida Ilaahay ahalkiisa ah. Waxaa la yidhi: "Man hum yaa rasuula Allah? Waa kuwee kuwa ahlullaahiga ah?" Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Hum ahlulqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuh." Waa dadka ahlu qur'aanka ah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay ahalkiisa ee dadka Ilaahay u gaarka ah. Intaan rag iga aqoon badan baa joogo, akhyaar baa fadhiyo, Macalin Aadan iyo Macalin Faarax iyo Sheekh Cumar iyo rag badan oo Sheekh Maxamed Xasan iyo rag iga badan, rag iga aqoon badan baa jira. Qallama Sheekh Maxamed inaad masjidka soo geshid, imaa an yudaalica kitaaban wa imaa an yaqra'a kitaab Allah. Marka sharaf iyo ikraam waxaa ugu filan Sheekh Maxamed Cigaal inuu ka mid ahaa dadka ahlu qur'aanka ah. Ahlu qur'aankuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ahlullaahi wa khaasatuh. Shiikha sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa annahu kaana sakhiyan, deeqsi buu ahaa. Aad buu sakhaawada xaggeeda shiikhu ugu dheereeyey. Haddee juudka iyo sakhaawaduna maxay ka mid ahaayeen sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Nabigu ajwad annaas buu ahaa. Waxaa jiray xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: "Assakhiyu qariibun min Allah." Qofka deeqsiga ah Ilaahay buu u dhow yahay. Qariibun min annaas, waa qof dadka u dhow. Qariibun min aljanna, jannaduu u dhow yahay. Baciidun min annaar. Afartaas sifo buu ku tilmaamay xadiiskaas la warinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya qofka sakhiga: qof Ilaahay u dhow, dadka u dhow, jannada u dhow, naartana ka fog. Sheekh Maxamedna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadka sidaa ku sifoobay Ilahay inuu ku daraan u rajaynayna. Shiikha sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa culummada mid aad u jecel, si gaara shiikhiisii Sheekh Cabdulaahi Cabdi, shiikhiisii Macalin Daahir Xaaji, shiikhiisii Sheekh Maxamed Cali Wacays. Culummada iyo dadka ahlu cilmiga ayuu aad u jeclaa oo aad u maamuusi jira. Dadka ahlu cilmiga ah jacaylka la jeclaadana, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina min ikraam illaah, ina min ijlaal illaahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu." Ikraamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a qofka oo da'da ah oo ciroolaha ah oo muslimka ah weynayntiisu Ilaahay ijlaalkiisa ka mid ta. Qofkaas oo la karaameeyaa Ilaahay weynayntiisa iyo ijlaalkiisa ka mid ta. Waxaa ka mid a Ilaahay ijlaalkiisa qofka xaamilul qur'aanka ah oo aan qur'aanka ku xadgudbin, aan jaafigana ka ahayn ee aan ka fogaan. Qofkaas karaamaynta, yani ikraamkiisuna Ilaahay ijlaalkiisuu ka mid yahay. Dadkaasuu karaamayn jiray oo aad iyo aad u jeclaa. Waxaan odhan karaa Sheekh Maxamed Cigaal, Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdulaahi Cabdi iyo Sheekh Maxamuud Cali, anu Macalin Daahir ma soo gaarin, laakiin dee waxaan dareemayaa suu uga sheekayn jiray, suu u ilaalin jiray nidaamkiisii iyo siiradiisii. Laakiin waxaan isleeyahay naftiisa wuu ka hormarin lahaa raggaas. Waan aaminsanahay, Ilaahay baa oofsaday mooyee, inuu ku ducaysan jiray Ilaahay Sheekh Cabdulaahi Cabdi inuu oon dhabtiisa ku dhinta buu jeclaa. Waan garanayaa shiikha markii Sheekh Cabdilaahi uu soo cuslaaday ee la hayn jiray, cid kale uma aaminin, cuntada asagaa siin jiray. Cid kale uma aaminin, cunada asagaa siin jiray. Gurigiisaana looga qaadi jiray, guriga Sheekh Maxamed Cigaal baa shiikha cunada looga qaadi jiray. Waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helaa iimaanka macaankiisuu dhadhamiyaa buu helaa. Hadda dad baa yaqaana iimaanku su u dhadhamo, dad baa yaqaana xalaawada iimaanka. Annagu Ilaahay waan rumaysanna, Qiimaha iyo iimaanku waxa uu leeyahay dee axaadiista iyo aayaadka noo sheegay, laakiin dabcan suura oon rag dhadhamiyey inay nagu jiraan, laakiin wuu dhadhamaa iimaanka sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofkii saddex sifo laga helo iimaanka macaankiisu dhadhamiyey. Sifada ugu horeysa haddaba midda ugu qaalisanoo an yakuuna Allahu warasuuluh axaba ilayhi mima siwaahumaa, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ay yihiin wax alla wixii ka soo haray mid looga jacayl badan yahay. Sifada labaadna oo aan rajaynayo Sheekh Maxamed Cigaal dadka ku sifoobay inuu yahay, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu qofku qofka jeclaado asagoon u jeclaanayn Ilaahay dartii mooye, wax kale aan u jeclaanayn. Rag baa iiga aqoon badanee kaanada shiikha haddii la wado lama soo aruurin karo sifaadka ula. Waxaa ka mid ah annahu kaana daaliba alcilmi xataa mamaatihi, ilaa uu geeriyooday Sheekh Maxamed Cigaal wuxuu ahaa daalibulcilmi, xerow buu ahaa isagoo mudarisa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadku kitaabka Safiinaha ugu akhriyey masaajidka Xasan Cigaal ee culummadu ay joogi jireen. Safiinaha asaga ii bilaabay Sheekh Maxamed Cigaal aniga, isagoo mudarisa oo duruusta wadaa ilaa mamaadkiisii sheikhu daalibulcilmi buu ah. Sifaadka daalibulcilmigana xadiiskii dee wada macruufka ahee man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bimaa yasnac. Qofkii waddo qaada, ama mid macnawiya ha ahaato ama mid xisiya ha ahaate, oo uu ku dalbahayo cilmi, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa waddadii jannada gaarsiin lahayd. Sheekh Maxamedna waxaan u rajaynaynaa inuu ka mid noqdo dadka Ilaahay u fududeeyey waddooyinka jannada. Malaa'igtu la tadacu ajnixataha, garbaheeday dhulka u dhigtaa dee xataa yamshiya calayha, garbahay dhulka u dhigtaa sidii yacni inuu ku dul soconayo kale, yacni raalli ahaansho ay ku raalli tahay waxa uu samaynayo malaa'igtu. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, culummada dhammaystiri doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Shiikhu waxaan ognahay inuu ku geeriyooday dhul, maxaan ku idhahay, ee uu qariib ku ahaa. Halkan baan uga jeedaa xadiid hadda anigoo aanan sixadiisa go'aamin karin: yufsaxu lilghariibi fii qabrihi ka bucdihi can ahlih. Qofka oo meesha ghariibkaa ku dhinta waxaa loo waasiciyaa qabrigiisa inta ahalkiisa u jiro oo kale. Waxaan rajaynaynaa maadaama meesha uu qariibka ku ahaa uu ku dhintay, qabrigiisa Ilaahay inuu u waasiciyo, raxmad iyo nuurna meeshaas Ilaahay inuu ku siiyaan rajaynaynaa. Marka way fiicnaan lahayd sifaad fara badan oo shiikhu leeyahay oo intaa aan sheegay iyo in kasii badana in laga sheekeeyo, waqtina loo helo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Shiikha barakadiisana Allah nagu anfaco, Ilaahayna ha u naxariisto, ahalkiisii uu ka tegana Allah barakeeyo, awlaaddii iyo ahalkii uu ka tegey. Dadka u taagan khidmadan, dad baa u taagan, iskama socoto, dad baa u taagan oo shiikha ahalkiisii iyo khawaastii xiriirka gaarka la lahaa, oo aan rabo inaan ka magacaabo Macalin Aadan iyo Sheekh Maxamed Xasani inaan ka magacaabo. Waa ahalkii ayagu, raggaas waa ahalkii gaarka ah oo qaraabada ah, kuwana waa soxbadii iyo raggii zumalada la ahaa. Intaba Allah barakeeyo, madaxoodana Allah noo raajiyo, sadaqadana Allah naga aqbalo, intaan intii dhashana Allah cafiyo.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كفانا sheekhii dee markii hore ijtimaacii baa horreeyey, khayr badan baa meesha lagu sii daayey. Akhiiran sheekhii furfuray, waxaan jeclayn wacdiga inuu dheereeyo, laakiin wuu iska wareejiyey Sheekh Moxamed Xasan. Sheekh Muxiidiinna kelimada Ilaahay ka yeersiiyey kafat.
Way nagu filnaatay, waana na qancisay. Caawa dhan waxaan balahayn alla iska wada midda sheekh. Waxa aad arkaysa ninka ay ka yeerayaan, fa haada alcabdu ana huwa aladii ra'aytu qabrahu fii meesha la yahay Haydarabad, ninka qabrigiisa ku soo arkay baa ah. Cajiib, cajiib. Waxaa Ilaahay nicmadiisa ah sifaadka hadda uu ka sheegay, intuu ka sheegay keliya, Ilaahay nicmadiisa waxaa ah addoonka Ilaahay intaas ugu nicmeeyey. Ilaahu khayrkaasoo kalean kaa baryaynaa. Sheekh Maxamed Cigaalna Ilaahu jannadaada ku amaalmari. Waxaasoo kale sidaad u siisay Ilaahu noo sii. Waxa uu sheekhu hadda caawa ka sheegay wax weyn weeye. Anigu ninkan qabrigiisa arkay wax saas yeelay waayahay. Horta waa marka koobaade, waxaan aragnay maqbaro, meel xabaal qabri ah oo weligay wax saa u weynan ah. Waa la yaabnaa weynankeeda. Halkaas horta shiikhu ku xabaalan yihin. Maqbarada ha ku xabaalnaadee, jidka wuxuu ku jiraa, jidku saa afka ugu hayaa qabrigaas. Marka qofku su u socdo u socdo, meeshu waa meel awliyada Ilaahay iyo waxaa la yidhi waxa ku xabaalan caadi ma ahan. Suu u socdoba Sheekh Maxamed Cigaal dadka gaadaha ku hayuu ka mid yahay jidka. Qofku inta salaamo iskaga aqrinaya asagoon meel kale sii aadin, waaba kanaa qabrigiisii. Waxaan la yaabay marka xadiidka hadda uu sheegayaa igu soo dhacsanaa, sida Ilaahay meesha uu horta Ilaahay ku xabaalay fogaan iyo dalkiisa intuu isku jiro. Ilaahay xikmaddiis, waayahaas sheekhu dhintay, mashaayikho kalena way dhinteen, waa la soo qaaday. Ayaga waxa u sahlanaatay in la soo qaado, isaga waa sahlanaan weyd in la soo qaado. Dee xikmaddan Ilaahay baaba meesha ku jirtay. Ma xadiidka yidhi meesha qofku markuu dhulkaas musaafir iyo qariib ku yahay, meesha uu ku dhintay iyo degaankiisi inta ka dhexle baa qabrigiisa loo jirsiinayaa, martabadiisa iyo maqaamkiisina intaasuu la ekaadeeyay, ma og tahay? Kaas waa igu soo dhacday. Midda kale, maqbaradii hadda kama hadli karo. Waxay u ammaaneen awliyada iyo waxaa waqfay bay yihiin nin weyn oo caalima oo dadka Ilaahda waaweyn ahaa dhulkan waqfay. Dadka ku jirana waana waxba ka sheegi karin hadda middaas. Waxa uun lala yaabay meeshaa ka sheegayiin iyo meesha sheekhu ku jiro. Marka caawi markuu sifaadkan akhriyeyna waxa ila sii waafaqday. Anigu waan aqiina sheekha, waan aqiina tabtu ahaa. Way ii sheegaan hadda kuwaan sheekhu adeerada u wada ahaa. Wax yar midkii helay wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay nagu siiyey intuuna waday buuna yidhi Sheekh Cabdulaahi waray ka ducaysa sheekh. Markaasaa Ilaahay waxa aan gaarnoo yarba Rabbi meeshaasuu naga gaarsiiyey leeyihiin. Siduu Sheekh Cabdulaahi ku ahaa iyo ilaa addoonkii Ilaahay siduu ahaabaa meeshaas Ilaahay ku amaalmariyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Addoonkaas Ilaaha inaan caawa ka sheekayno oo aan sifaadkiisii sheegno Ilaah nagu arsuqay. Waxay yidhaahdeen culammadu oo Imaamu Nawawi Sharxu Muslimka ku celceliyaa, waxaan ugu dheeraanayaa buu yidhi ninkaan xoogaa waxaan carabka ugu dheereeyey, cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Ilaahay addoomihiisa qaaligaa markii la sheego Ilaahay raxmaddiisaa soo degata. Qisas bay leedahay oo rag baa la yidhi famaadaa, Imaamu Maalik soo maaha ninkii la yidhi marka famaadaa yanzilu cinda qiraa'ati alqur'aani? Marka wax ka weyn baa la yidhi adduma'niina. Marka Ilaahay addoomihiisa loo dadaalo, wax la taro, sida lala collaytamo ama la dhibaahi ay aafo u leedahay baa Ilaahay addoomihiisa. Ninkan hadda addoommihii Ilaahay buu ka dadaalay, Ilaahay addoonkiisuna Ilaahay ka dhigay. Marka waxaan kaliyuhu isku dayaynaa oon ku soo horinayaa la iiga badnaayo sheekha sifaadkiisii laga sheekee laga warran kana badanoo ninkaas wax lagama gaari karee. Jazaahullaahu aljannata maca nabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalama wa alxaqnaa bihim. Ilaahayna raggaas qaaliga Allaha naga dabageeye. Waxaan marka ku soo hoorinayaa ilaa caawadha haddii la wado rag dadku waxay leeyihiin meesha ma markaan raggaasoo kale u dadaalayna, marka sidaan sharciga ila waafaqsan tahay, sida sharciga waafaqsan aan ku dhaqanno. Hadda soo ziyaaro laguma magacaabin ama sadaqatu ku magacow sheekhana Sheekh Maxamed Cigaal sadaqadii loo bixinayey ama ziyaaradiisii mid lagu magacaababa, shariicada Islaamka si waafaqsan aan noqonno. Waxaan u malaynayaa sifadan waxay ka dambaysaa Ilaahay addoomihiisa qaaliga ah oo ninkaasuu ka mid yahay, jidkoodii baa lagu hayaa. Markaasaadan wax sharciga khilaafsan arkaynin. Waxaa dhaca ziyaaraan dhigaynaa baa laleeyahay, markaasaa layska batalaqsanayaa. Fa tasiiru sharan laa khayran wa ithman, waxay noqonaysaa dembi iyo aafaad baa adduunka ka jirta waxyaabaha laga sameeye.
Dadka ahlulcilmigaa kama dhacdo waxaasoo kale. Ahlulcilmi haddana ahlulcilmiga ah oo haddana ahlu tasawufi waadariiqa, tasawufka wax ka yaqaanaan. Ahlulcilmiga Ilaahay qaybta ahlu tasawufka ahi oo ka mid yihiin nuur zaa'id ahay leeyihiin. Nooc walba oo ahlulcilmiga ahi waaba iska nuur, cilmigaaba Ilaahay maqaam gaarsiiyey. Marka si shareecada waafaqsan waatanaa khaliidatu rijaali binnisaa'i kama jirto, rag iyo dumar isdhexgalayaa kama jirto, waa la kala xijaaban yahay. Wixii munkaraadka la samayn jiray oo dhan wax sheegsheegooda waxba mataree, alxamdu lilaahi lama arko. Ilaahay marka xafladdan waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaflad u aqbalay inuu Ilaahay nooga dhigo haddaan iska ilaalinno waxyaabaha munkaraadka ah. Hal shay oo munkara markii la soo geliyo wuu qurminayaa khayrka dhan. Bal kaalay wax uray khayr ka soo carfaya ku dhex wuu kaa urinayaa. Hal mirahoo belaysamaa miraha dhan kaa bi'isa. Marka alxamdulilaahi inaan Ilaahay nooga ilaaliyaan ka rajaynaynaa. Hadda kadibna saas aan ku dadaalno, sidaa aan ku dadaalno inaan shareecada islaamka waafajinno oo aysan noo soo dhuuman wax alla waxaan sharciga waafaqsanayn. Ilaahay wixii aanan cilmi u lahayn oo aan garan weyna Ilaahay naga cafiyo. Inta aan cilmiga u leenahayn inaan ku camal falna Ilaahay ha nagu arsuqo. Sheekha masuurka walkan lagu ziyaaranayo Ilaahay wax alla khayrka loo aqrinayo iyo khayrka uu samaystay Allaha ka aqbalo, khayraadkan oo dhan Allaha u aqbalo, Ilaahayna ha u daa'imiyo. Ilaahay addoomihiisuu u sakhirayaa. Qofkii Ilaahay u sakhirma addoommaha Ilaahay baa loo sakhira. Waatana makhluuqan Ilaahay oo dhan baa mar walba saa Ilaahay ugu sakhiraye, khayrkaas Allaha u daa'imiyo. Annakana Ilaahay barakadiisa iyo addoommaha Ilaahay oo ku xirnaa barakadooda Allaha nagu aqbalo. Ilaahay khayrkiisa ha noo furo. Alxamdu lilaahi, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamedin wasallim. Ilaahu ummaddan Soomaaliyeed aafada dhex taalla Ilaahu naga qaad. Munkarkii macallinku caawa dhan ka ducaynahayey, khamrada ardada qabsatay, qaadka oo maandooriyuhu ka bilaaba, Ilaahu naga qaad. Ilaahayow Rabbiyow waxaas Ilaahu naga zuuli, wax iska qaba ka hortagana Ilaahu nagu arsuq. Haddaanan wax u dhaqdhaqaaqahaya qalbi iyo qaalabba aanan rajaynayn, anigu Ilaahay kama baryeen, laakiin waxaan ka rajaynaynaa aad baa loogu jiraa, bal sida laysaga qaban lahaa Ilaahu nagu guulee. Waxaasoo foolxun sidii laysaga qaban lahaa Ilaahu nagu guule, Ilaahu nagu guulee. Rabbanaa taqabbal minna innaka anta
على شيخي محمد من رجال الله. إلهي ارحم على شيخي محمد من رجال الله. ألا هو من شيوخ العلم والفقهاء أهل الله. بدأ بالحاج شيخ محمد بن عقال بدر الله. تراه يلازم القرآن في أحواله لله. فهو في حضرة الذكر الشريف ودارس علم الله. جلا بعلوم تفسير وعلم حديث نور الله. هوى خاصية بالفقه ثم تصوف لله. خليفة شيخه الهادي معلم ظاهر لله. دنا بأداء حج مع زيارة خير خلق الله. ذكرناه يقيم طريقة الجيلان غوث الله. رحيم بالمساكين وطلاب لعلم الله.
محمد.
زيادته زيارة الشيوخ محبة لله. سمعنا يعتني بحضور ساحة أولياء الله. شهدناه يلازم شيخنا صوفي ولي الله. صفا قلبا ووصفا كان ملتزما بشرع الله. ضبطنا موته في غاش قول ناجر نور الله. ضوى في عاد كدل شوال سبت من أيام الله. ظفرنا منه بالأولاد جنسين عباد الله. علمناهم ثمانية ذكور فاحمهم يا الله. غدت 11 من إناث فادهم يا الله. فزوجات لممدوح ثلاث من ماء الله. قرعنا بابك العالي أجب دعواتنا يا الله. كفاهم ربنا من كل أسواء ونار الله. لهم سهل مرادات ورزقا واسعا يا الله. محل الدفن في هندين بحيدر أباد بلاد الله. نروم رضا خالقنا له ولمن دنا لله. نروم رضا خالقنا له ولمن دنا لله. ونور قبره ربي وأدخله جنان الله. هب اللهم عافية لطالب ناظمنا لله. لأنه من مشايخ ديننا الفقهاء أهل الله. يسمى شيخ محمودا وعيس من أتقياء الله. كذاك مبالغ هو شيخ محمد نور أمين الله. إلهي جود لنا ولهم مقاصدهم بفضل الله. بجاه نبينا الهادي وجيلاني ولي الله. وكل الأتقياء والصالحين وأولياء الله. بجاهك فاسقنا غيثا مغيثا نافعا يا الله. وعاف مريضنا وقضي الديون وكن لنا يا الله. وأحسن خاتمنا ومنون علينا برضا يا الله.
وأحسن خاتمنا ومنون علينا برضا يا الله. بهم واغفر لنا وأصولنا ومعلم لله. وفرع مع مشايخنا وكل المسلمين الله. وصلى الله سلام الله على طه رسول الله. وآله مع صحابته وممدوح ولي الله. ويدع الناظم العاصي ويس ربه بالله. وأبيات دعاء بما بمجزوء وافر لله. إلهي ارحم على شيخي محمد من رجال الله.